Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa mooshin culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu geeyey baarlamaanka waddanka Turkiga. Mooshinkan maxaa ku dhex jira? Barnaamijkan ayaanu saaxiibayaal idinkula wadaageynaa. Xildhibaanadii waa ay wada saxiixeen, qalinka ayay ku duugeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waaga ayaa ku bari. Haddaba Soomaaliya dhibaato intee la eg ayuu u keenayaa mooshinkan Erdogan uu horgeystay baarlamaankiisa? Dhanka kale, maxaan kala soconnaa oo aanu ka ognahay markabkii shidaal ee dhaqaaqay ee Soomaaliya u soo saaraya shidaalka, kaasi oo bilooyin ka hor baxay, haddana shaqadii qodista ku guda jira, bilooyin kalena ay kusii qaadanayso hooshan? Waanu idila wadaagaynaa oo faahfaahin ayaanu saaxiibayaal idinkaga haynaa. Turkida Soomaaliya ma sii wada shaqayn doonaan mise wax kale ayaa jira oo hadda huursan oo khilaafaad ah? Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay wajahaysaa imtixaan adag kadib culays weyn oo la saaray howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Qarashaadkii ayaa loo weysan yahay, wax dhaqaale ah oo ciidankan lagu bixiyo mushaaraadkooda ayaa la weysan yahay, maadaama ciddii bixin jirtay ay sheegtay inaysan taageeri doonin. Soo dhow, muuqaalkan laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa baarlamaanka ee dalka Turkiga ayaa waxaa loo gudbiyey mooshin culus oo xasaasi ah oo Soomaaliya ee dhinacyo kala duwan markaasi ka quseeya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaana mooshinkan waxa uu horgeeyey xildhibaano aad u badan oo ka tirsan baarlamaanka dalkiisa. Baarlamaankan ayaana aada uga dooday mooshinkan oo Erdogan uu markaasi ku wareejiyey. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaanu xog ku helaynaa inay ansixiyeen islamarkaasina u codeeyeen mooshinkan. Waa isweydiinaysaa dabcan waxa uu yahay. Mooshinkan ayaa ah codsi oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u gudbistay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana codsigan ama dalabkan uu ku saabsan yahay joogitaanka ciidamada Turkiga gudaha Soomaaliya, maadaama ciidanka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga dalka ay baxayaan dhammaadka bisha soo socota ee December ee sanadkan 2026. Baarlamaanka way ka doodeen, waa falaqeeyeen codsiga Soomaaliya ayay eegeen iyo sidoo kale soo gudbinta Erdogan. Kadibna waa ay u codeeyeen oo waa ay ansixiyeen, qalinka ayay ku duugeen. Waxa ayna sheegeen inay ku kordhiyeen muddo 2 sano ah oo ciidanka Turkida ay access ama fursad u yeelan doonaan inay kasii howlgalaan gudaha Soomaaliya. Ciidanka hadda jooga kuwo kale ayaa la keenayaa oo kasii badan. Ciidamadanna waxay isugu jiri doonaan kuwa dhulka iyo kuwa cirka iyo kuwa badda intaba. Waxaana xusid mudan inay difaacayaan xuduudaha dalka iyo meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Amniga ayaana ay aada u ilaalinayaan oo ay u sugayaan. Sidoo kale waxaa suurtagala in ay ka qayb qaataan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo booskii Midowga Afrika ay galaan ciidankii ka socday. Ciidankan Midowga Afrika ka socday ee muddo 20 sano ku dhowaada dalkii joogay ee la bixinayay qarashaadkooda, hadda maxaa ku dhacay? Qaar ka mid a ee dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ayaa waxay sheegeen in howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya uusan sii socon karin muddo aan xad markaasi lahayn. Xubnahan ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya ku booriyey inay dardar geliso dhismaha iyo tayeenta ciidamada qaranka si ay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda amniga ee gudaha Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay The East African, dalalka Cameroon iyo sidoo kale Gabon ayaa muujiyey in howlgal kasta oo nabad ilaalin ahi uu leeyahay wakhti uu ku egyahay, ayna muhiim tahay in Soomaaliya isu diyaariso maalinta ay ciidamada shisheeye ka baxayaan dalka inay iyadu ammaankeeda ay kala wareegto. Labada dal ayaa ku adkaystay in la dejiyo qorshe cad oo lagu xaqiijinayo kala guurka mas-uuliyadda amniga ee gudaha dalka. Doodan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan walaacyada ku saabsan maalgelinta howlgalka AUSSOM, kadib markii Maraykanka muujiyey in uu kasoo horjeedo sii wadista taageerada Qaramada Midoobay ee howlgalkan laga bilaabo sanadka 2027-ka.
Arrintan ayaa abuurtay shaki cusub oo ku saabsan sida loo maalgelin doono howlgalka iyo sidoo kale mustaqbalkiisa. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ay haatanba ka doodayaan sidii loo dejin lahaa qorshe midaysan oo Soomaaliya loogu wareejinayo mas-uuliyadda amnigeeda, iyadoo la tixgelinaya caqabadaha dhinacyada dhaqaalaha, tababarka ciidamada iyo xaaladda amni ee weli ka jirta qaybo badan oo dalka ka mid ah. Mas-uuliyiinta ka qayb galay doodaha ayaa aaminsan in guusha qorshaha kala guurka ah ay ku xirnaan doonto awoodda ay ciidamada Soomaaliyeed u yeeshaan inay si madax bannaan u sugaan amniga, u ilaaliyaan goobaha muhiimka ah, islamarkaasna ay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab marka taageerada ciidamada shisheeye ay yaraato. Howlgalka AUSSOM ayaa si rasmi ah u bilowday sanadkii 2025-kii, isagoo bedelay howlgalkii hore ee ATMIS la oran jiray. Ujeedadiisuna waa taageeridda ciidamada ammaanka Soomaaliya, xasilinta deegaanada laga saaro Al-Shabaab iyo dhisidda awoodda hay-adaha amniga ee dalka, iyadoo qorshuhuna yahay in mas-uuliyadda amniga si tartiib tartiiba loogu wareejiyo ciidanka Soomaaliyeed. Doodaha ku saabsan mustaqbalka AUSSOM ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku celcelisay inay ka go-an tahay dhismaha ciidan qaran oo awood u leh inuu si buuxda u sugo amniga dalka. Caqabada ama caqabadaha dhinaca maalgelinta, qalabaynta iyo khatarta Al-Shabaab ayaa weli ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee saameynaya geedi socodka ee la wareegidda amniga dalkaasi, sababtoo ah kooxdu mar walba taageero ayay heshaa. Sidee ayaa u aragtaa? Marka nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Yinka Afgooye iyo Basra ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beerta Slow Grid Slow, beerta Slow. Waxauna ku jiray horjoogahani guri buush cariish ah oo uu ku dhex yiilay beertaasi, waxaana kor ka ilaalinayay shan ka mid a maleeshiyaadka kooxda argixisada oo isaga staff ahaan uu watay. Wuxuu meeshaan u joogay inuu dardargeliyo lacagaha baadda ah oo ay argixisadu ka qaadaan dadka shacabka, gaar ahaan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, oo kooxda waayadan dambe ay soo waajahday dhaqaale xumo xoogani. Sida aan sheegnay, waxa uu ninkan la taliya sare uu yahay horjoogaha kooxda khawaarijta ah Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda. Wuxuuna kala taliyaa dhismaha jabhadaha dagaalama oo ciidamadooda dagaalama, maadaama uu halkaasi khibrad xooggan u lahaa. Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa in ninkaasi uu taariikhdaasi wixii ka dambeeyey la hubinayay in uu u dhintay qaraxaas, dilkaas loo geystay inuu u dhintay iyo in kale ayaa la hubinayay. Waxaana la hubsaday, si rasmi ah loo hubsaday, in ninkaasi uu meesha ka baxay, shartiisiina ula tegay. Waayadan dambe runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu waxay dardar xooggan ku wadeen in maleeshiyaadka kooxaha ee xaabada ah, maadaama furimaha hore lagala diriro, in kuwa gadaal isku dhigaya ee madaxdoodana aysan ku nabadgelin godadka iyo meelaha sarsare ay ku jiraan. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay la xasuustaa in horjoogayaal waaweyn oo uu ka mid ahaa injineerkii weynaa ee qaraxyada, Injineer Ismaaciil, nin kale oo Macalin Cusmaan la yidhaahdo oo asaga dhaawac culus gacmihii ka go-een, iyo ninkii madaxii zakawaadka kooxda khawaarijta, in sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisii horjoogayaashaas laga takhalusay, welina lagu raad joogo dhammaan horjoogayaasha kooxdaas oo dhowr labaatameeya in mid mid meesha looga saari doono haddii laa yidhaahdo, oo aysan ku nabadgeli doonin meelaha dambe, maadaama maleeshiyaadka xaabada ay furmaha hore usoo diraan, ayaguna aysan soo raacin, inaanay ku nabadgeli doonin meesha dambe oo ay ku gabadaan. Waxaan runtii rabnaa inaan ammaano shaqada fiican ee kooxaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada ammaanka oo dhan oo hay-adda nabadsuguda ay ka tirsan tahay iyo saaxiibada caalamka ah ee la shaqeeya shaqada wanaagsan oo la wado oo runtii lagu beegsanayo kooxahaas horjoogayaashooda, horjoogayaashaasoo runtii lumiyey dadka Soomaaliyeedna dhibaato badan ku haya, Ilmihii yaryaraa oo laga soo xaday waalidkood oo lasoo duufsadana furimaha hore u adeegsada, oo cid cadaalad hor keentay hadda ka horna aysan jirin kooxahaasi. Waxaan runtii ku faraxsannahay in number badan oo ka mid ah horjoogayaashii hore laga takhalusay, oo horjoogihii u weynaa Al-Shabaab Axmed Godane uu ka mid yahay iyo wixii ka dambeeyey. Haddana sanadahan dambe kooxda shuurada, kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo labaatameeya in mid mid ay taargad u yihiin, wixii hadda ka dambeeyana aysan suurtagal noqonayn in ciyaalka yaryarka keliya lagula diriro furimaha hore, ay ayagu noqon doonaan kuwa ka horeeya. Waxaa runtii ninkaasi aanu si gaara dadka Baay iyo Bakool degan ama South West, Koonfur Galbeed dadka degan aan ugu bashaaraynayna in ninkaas oo aad ka dacwooteen dhibaato badan u geystay nabadoonadii deegaankaas la yaqaanay oo sharafta lahaa, mid mid u bedelay hubkii beelaha. Waxaa la xasuustaa mar mararka ka mid a inuu 500 oo qori uu ka soo qaaday beelaha degan Baay iyo Bakool inuu ku wareejiyay kooxda khawaarijta, oo kooxda khawaarijta u adeegsatay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso. Sidaas si lamid ah in uu ilmaha qasbi jiray, wiilasha gaar ahaan ay dadkaasi dhaleen, odayaasha deegaamadaas ku nool oo yaryarka ah oo 12 jir iyo 13 jir ah iyo 14 jirba, inuu inta kasoo qasbo waalidkood uu kusoo dari jiray kooxda. Ninkaasood codsateen in shaqo laga qabto, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in Macalin Jinow Ibraahim meesha laga saaray, uusanna hadda kadib dhibaato ku noqon doonin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana runtii sidoo kale uga digaynaa kooxaha dhalinyarada ah, ilmaha yaryar oo ay adeegsadaanna, waxaa weeye madaxdiinnii baa sidaas loo gelayaa oon cidna iska difaaci karin gacanta ciidamada Soomaaliya. Sidaas si lamid ah aad u baaba'aysiin. Waxaan idinkugu yeeraynaa inaad ku qusqaadataan in madaxdiinnii ay ku badbaadi waayeen Jilib iyo Saakow iyo muxuu ahaa dhulkan Baay iyo Bakool iyo meel kasta, Galgaduud iyo Hiiraan, meel ay ku badbaadiyaan inaysan jirin. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa ciidamadeenna furimaha hore ku jira oo ayaamo dhaweyta qaarkood aan soo booqanay, qaar kalena aan soo booqan doonno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inuu guuleystay halganka ay ku jiraan, kaalmo weynna ay haystaan, si gaarana saaxiibada Soomaaliya ayagana aan u mahad celinayno. Waxaan ku daraynaa su-aashaas su-aal muhiima weeye. Aaggan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba runtii si xad dhaaf ah ayay kooxuhu isku soo dhiibayaan. Waxaana rate-ka lagu sheegaa bishii ilaa 150 maleeshiyaadkaasi inay soo dhiibayaan, kadib markii madaxweynuhu cafis u fidiyey iyo markii ay u adkeysan waayeen, u gegsan waayeen duqeymaha xooggan ee ciidankeenu u geysanayaan. Kooxahaasi way soo dhiibayaan, aad bayna u socotaa. Kooxdiina runtii waxaan arkaynaa hadda maalmahan dambe waxay meelaha qasab ku qabanaysaa ilmo yaryar, laakiin intii hore oo kooxdaasi ka tirsanaan jirtay qaar aan soo noqonoo firxaday oo weli duurka ku jira amaba fakaday oo deegaamadooda aaday iyo qaar dowladda iskugu soo dhiibaya, in yaroo kooban ayaa weli is adkeynaysa. Intaasna waxaan rajaynaynaa inay kala yaaci doonaan maalmaha soo socda.
Waa mahadsantahay, wasiir. Xalay waxaa jirta ciyaartii koobka adduunka in Muqdisho lagu daawanayay si nabad ah oo wasiiradu ay shacabka la dabaaldegayeen, Bakaaro, Isbartiibo, maaragtay, degmada Hodan iyo meel kasta ilaa Garasbaaley iyo daafaha magaalada, iyadoo ciidamada qaranka ay furimaha jiraan. Maaragtay, soo dhawow.
Runtii waa run, waa xalay waxay ahayd habeen weyn. Maalin maalin ka dambeysa 1dii Juulaay baan ogeyn 200,000 oo dhalinyaro ah ay madaxdii qaranku oo socotaa ay la dabaaldegtay. Xalana habeen kale oo habeenada ka socan ayay ahayd oo ciyaarihii adduunka gabagabadiisii in xaafadaha kala duwan ee Hodan, Yaaqshid, Howlwadaag, Xamarweyne, Wadajir, kulli degmooyinka kala duwan, qof walbaaba tabartiisa in guddoomiyaashii degmooyinka iyo shirkadihii oo iskaashanaya ay ku xireen jidadka Muqdisho shaashado waaweyn oo cayaarta kama dambaysta ah oo xiise lahayd laga daawado, lagu soo gabagabeeyo. Marka alxamdulilah, nabadaas xalay lagu daawaday waxaa sabab u ah Ilaahay ka sokow fadligiisa in ciidamadeenu furimaha hore ugu jiraan oo khawaarijtii Laga baqi jiray oo qaraxyada iyo dhibaatooyinka iyo bumbatuurka ku samayn jirtay inay meesha ka baxday, oo dadkii si cabsi la-aan ah dhallinyaradii ay isugu soo baxayaan. Shacabka Muqdishona aan ku ammaanayno inay qeyb ka yihiin nabaddaas, oo hadda aysan u ogoleyn guryahooda inay kireystaan kooxaha wax qarxinaya oo dadka dhibaya, baabuurtooda inay raacaan, in hadday arkaan ay qabtaan, oo ayaan dhexdaas la ogaa cunug yaroo isku dayay inuu bamba tuuray in dadkii shacabka ahaa ay gacan ku dhigeen. Dadkuna runtii feejignaantooda iyo soo jeedkooduna qeyb buu ka yahay. Xalayna waxay ahayd habeen kale, habeenba maalinba maalin ka dambeysa, bilba bisha ka dambeysa, waxaan dareemaynaa shaqada ciidankeenu hayaan oo ay ku ammaanan yihiin. Waa ehelkoodii, waa ilmahoodii, waa reerahoodii. Haddaan dhufayska loogu jirin, dal kasta oo nabadana wiil ama gabar ciidamada ka tirsan oo qaranka u adeegaya ayaa dhufaysye ugu jira oo u dhibtoonaya. Haddaan loo dhibtoodeenna maanta nabaddaas lama gaarin. Waan u hambalyaynaynaa shacabka Muqdisho. Xalana runtii habeen gaaray ahayd, waana wax weyn. Guddoomiyaashii degmooyinkuna iyaguna qeyb weyn bay ka ciyaareen in isdhexgalka bulshada iyo dowladda iyo ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu inay hal meel isugu timaado. Shirkadaha ganacsatada ee runtii iyagu isxilqaamay, iyaguna shaashooyinka ku dhajiyay jidadka, oon arkayna xalay labadii jidka Makal Mukarama shaashooyin waaweyn oo runtii ilaa abaalmarinadii laga bixinayo inay iska daarnaayeen. Waa ugu hambalyeynaynaa, halkaa ka wadaan leenahay. Marka munaasabadahan laga baxo, waa in munaasabada dadka lagu wacyigelinayo oo fiicfiican oo ciidamada.